Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar mana balanto, mana balanto, dee ismana weydo. Yaa waa roob maanta xaggayga, allada waa roobo tahay. Ilaahay xaggeeniina ha ugu roonaado. Waar halkan waxooga yar baa kusoo gudbinaya dadka qof waxbaa looga bartaye, waxooga yaroo aan bere hore ahayd baan insha Allah aynu wadaagi doonaa. Waa kacdoonkii Carabta, ninkii keyrkii loo xirow soo qoyso adiguna. 2011-kii inay bilaabantay kacdoonkii Carabta maanaya, muddo yarun baa intaasoo dowladood lagu waayey. Ina yaroo isgubay bay sheekadu ka bilaabantay. Magaciisii anuma hayo, ciddii taqaanaa soo sheegi doontee. Wixii ka dhacay waa weydiiyey. Muddo sanada oo 2 sanadooda ayaa intaasoo dowladood lagu waayey. Dhacdada waxaa gebiya rag fara badan baa kolley, anugu inta aan laga yaaba dad badan waxay yidhahdeen, laakiin intii anugu aan garanayo un baan kolley sheegi doonaa. Dhacdadaa waxaa gabay ka tiriyey Qorane ama Qorane oo kolley gabay tirinayay bay la martay iyo kolley mariyey. Nin odhan jiray Abwaangaarane, Allahu naxariisto, isna geeriyooday, oo bug la qoray la dhahaa Ma Dhaafaan, isna dhacdadaa wuu mariyey oo isna wuu mariyey. Cabdiwaaxid Cali Gabadiid isna wuu mariyey, isna gabay baa la maray, wuu tirinayey kolley. Abwaan Weersame isna maasuu tiriyey. Rag kale way gabayeen, laakiin Abwaan Weersame isna maaso ayuu kolley isna dee ka tiriyey. Aniguna wixii aan ka idhi uun baynu wadaagi doonnaa, waynu wadaagi doonnaa. Dibujiro wuxuu yidhi Xasan Geley, dibujiro hore u jire. Dee kacdoonka Carabtu oo wax hore u jiray uun, oo wax lamid oo wax dee maaragtay, oo wax hore u jiray, dee dibna u jiri doona. Markaa cishaba dee lubaa haysta, laakiin taasi waa isku dabeegatay uun. Taasi waxay ahayd iyadu wax bar isku wada beegmay. Markaa iyadu taasay wax dheerayd muddo sanada intaasoo dowladood. Wuxuu odhanayaa, haddaan taydii idiin mariyo, wuxuu yidhi: miisaan weli jabkii keen haddaan loo cabirin meele, lug mujeeni lug mugjeeni dhaaftaa marbay malow tidhaahdaaye, ma dheereeyo diinkaa nafsiga soo miyiriyaaye, milay ciidina dhaadeen ayuu mooradii imane, dulba lagu macaashano walle wuu isbaaxa dumine, dembal malay naftiisiiyo maryi ruuxu mudhuudhuqiyey, mid baa sababay duufaannadii uu makhluuq kacaye, Tunis mudaharaadkii Bin Cali wuu maleegdidaye, mitadkiisa daabsocoy Asadna wuu ismoog yahaye, midima casha lagu gowracaa soofo loo marine, muddo dhaafna 40 sana looma diidaaye, mulliq amarku taagan xusna eeday madaxtaage, waar Qadaafi ismaroorintii Muusanow dhimaye, waar Qadaafi ismaroorintii Muusanow dhimaye, midaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqaaye, calaa maara loo waaye iyo ha iska malaqsin Cali Cabdalla Saalax, calaa maara loo waaye iyo ha iska malaqsiine, mishi Saalax waa lagu makalay maalin diriireede, boqor roomidiisaba Carabi diiday milig jaan. Nimankii Carbeed malabka jaqayey, ninkii Sadaam Xuseen, ninkii Qadaafi ee dadkiisa malabka waraabinayey, markuu 40 sano hor taagnaa, haddana waxay yidhahdeen waa naga horbaydh waxdala waa adigoo hahey haay haay buu odhan jiray Cabdisalaam Hereri, inaan wax kasta ku macnayn maayo, adaa macaysane, yaa adiga ayaa macnaysan. Boqor roomadiisama Carabi diiday milig jaane, muslimkaa sidiisana baryahan loo midhcunayaana, loodii aar mu'aamuray ayaa lagu mataalaa mu'aamaraad. Yaa taas waa ku macnayey, loodii aar mu'aamuray ayaa lagu matalaayey. Inkastoo la maarqo xaquna waa musbaaxa dabine, macbuud baaqi.
Waa uu u yahay maalintii sugane. Mujrim kibirsanaan jiray horeba miimku wuu qoraye, qalooc iyo margaagnimo hadduu muranka dayn waayo, kii makiinad kayrkii martaa loo midhinaya. Yaa nin kayrkii loo xirow soo qoyso adiguna warka waa iga dhayi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.